Filimka ayaa ku salaysan mustaqbal khiyaali ah, markaas oo ay tiknoolajiyadu noqon doonto mid aan looga maarmin qabashada howl kasta. Bilowga filimka, nin lagu magacaabo Stripe ayaa ku riyoonaya naag aad u qurux badan. Isla markiiba waa uu soo toosay, waxaana nal barayaa in Stripe uu yahay askari cusub oo militarigan ka tirsan. Waxaa isaga iyo kooxdiisa loo diri rabaa howlgal ay ku jiraan haweeney askariyad ah oo Hunter Raymond lagu magacaabo iyo askari kibir badan oo Leonard la yidhaahdo. Kooxda Stripe ayaa loo xilsaaray dilka koox lagu magacaabo Rogues oo tuuladan u dhowaay. Roguesku waa bahalo bini'aadam u eg oo ilka fiiqfiiqan. Sida muuqata, makhluuqyadani waa kuwo arxan daran oo waxay ugaarsadaan dadka aan waxba galabsan. Stripe waa uu walwalsanaa sababtoo ah waa maalintii ugu horreysay ee tababarkiisa, laakiin Raymond ayaa dejisay isaga. Wax yar kadib kooxdii waxay yimaadeen tuulo taas oo ay hadda Rogues ku billiqaysteen. Dadka tuulada oo argagaxsan ayaa isku dayayay inay sharxaan xaaladda, laakiin waxay ku hadlayeen luuqad kale taas oo aan askartu fahmi karin. Sidaas darteed taliyaha kooxdan oo ah Madiina ayaa soo baxsatay qalab turjumaan ah oo ay bilowday inay wareysto dadka. Waxay ugu dambayntii ogaatay in dadka Rogueska ay u baxsadeen dhanka guri nin lagu magacaabo Ban Heidecker. Ban waa wadaad Kristan ah oo keligiisa nool, kaasoo sida muuqata xanuuno maskaxeed la ildaran. Dadka deegaanka ayaa ku andacoonaya in wadaadkaas uu Roguesku soo dhoweysanayo oo uu xitaa cunto siiyo. Dhan kale, Stripe si gaar ah ayuu ula hadlayay dadka tuulada oo uu u ballan qaaday inuu ilaalin doono. Iyagoo ka shakisan in Ban uu caawiyo bahalada ayaa ay askartu aadeen xaruntiisa. Kadib waxaana la tusayaa in askari kasta oo militari ka tirsan uu jirkiisa ku jiro qalab maas la yidhaahdo, taasoo ku dhex jirta maskaxdooda, iyadoona macluumaad ugu soo gudbiso qaab dijitaal ah. Qalabka maas waxaa kale oo uu militariga ka caawiya howlgallada istaraatiijiga ah. Wax yar kadib askartu waxay gaareen gurigii Ban, waxayna qorshaha duulaankooda ku muujinayeen khariirad dijitaal ah, taasoo si toos ah ula shaqaynaysay qalabka maskaxdooda ku rakiban. Madiina, Stripe, Raymond iyo Leonard ayaa loo xilsaaray inay la hadlaan oo ayna baaraan guriga Ban, halka kuwa kalena loo xilsaaray inay isha ku hayaan guriga dibaddiisa. Madiina waxay garaacday albaabkii, waxayna wadaadkii ka dalbatay in la baaro gurigiisa. Ban isagoo cabsanaya ayaa markii hore uu diiday, balse ilbiriqsiyo kadib waa uu oggolaaday inay askarta soo galaan. Raymond iyo Stripe ayaa baarayay dabaq sare, halka Madiina iyo Leonard ay su'aalo weydiinayeen Ban. Cabbaar markay la hadlayeen, Madiina waxay aragtay calaamadaha saliibka oo derbiyada ka muuqda, iyadoona ogaatay in Ban uu isku dayayo inuu Rogueska gurigiisa ku difaaco, maadaama aysan dadku weerari karin wadaaddiimeedyada oo ayna xushmeeyaan. Waxay u sheegtay inay tahay in la dabar gooyo Rogueska, waa haddii uu rabo in bini'aadamku uu sii noolaado. Dhanka kale, Stripe iyo Raymond waxay Rogueska ka dhex raadinayeen qolalka dabaqa sare, waxayna dul yimaadeen qol qarsoodi ah oo ay iskala qaybiyeen. Hal qol ayaa Stripe uu ku arkay buste uu hoos ka dambeeyo. Markii uu bustahan kor u qaaday, wuxuu halkaas ku arkay saddex ka mid ah Rogueskii. Roguesku waxay u muuqdaan sidii bini'aadam ilka fiiqfiiqan oo san fidsan, lehna indho midab doorsoomay. Mid iyaga ka mid ah ayaa kor u hayay qalab cajiib ah oo iftiin cagaaran leh. Stripe ayaa islamarkiiba mid ka mid ah madaxa ka toogtay oo uu midka kalena la harjadayay. Makhluuqan markuu damcay inuu qaniintamo, ayaa Stripe uu mindidiisa la soo baxay oo uu xabadka ka tooriyeeyey. Xataa markuu dhintay, Stripe ayaa sii tooriyeynayay bahalkan. Dagaalkan kadib, Stripe waxa uu eegayay aaladii iftiinka cagaarneed, waxaana indhihiisa ku dhacay falaash cagaaran, taasoo keentay inuu culays ka dareemo indhaha. Intay Raymond u soo degdegaysay inay Stripe caawiso, ayaa waxaa dirdiray mid ka mid ah bahalladii. Markaasna Ban wuxuu isku dayay inuu mindi ku dhufto Madiina, balse waa laga xoog batay oo la xirxiray. Ka hor inta aysan ku noqon saldhigooda, Madiina waxay amartay in dab la qabadsiiyo gurigan, taasoo sidoo kale gubtay qalabkii iftiinka cagaarnaa. Maalintii xigtay, Raymond ayaa la arkayay iyadoo ku tababaranaysa sawirada Rogueska. Waxaa iska cad inay ka masiirsan tahay Stripe, kaasoo mishinkiisii ugu horreysay dilay laba ka mid ah bahaladaas. Markaas Stripe ayaa isku diyaarinayay toogashada bartilmaameedkiisa, laakiinse si lama filaan ah qalabkii maskaxdiisa ku rakibnaa ayaa ciladoobay, taasoo ku keentay inuu wax toogan waayo. Tani Raymond ayay welwelisay, balse Stripe wuxuu ku adkaysanayay inuu fiican yahay. Si kastaba ahaatee, inta lagu guda jiray jimicsiga push-upka, qalabkii ayaa cilad ku imaatay, taasoo saamaysay waxqabadkiisa. Madiina way dareentay arrintaas, waxayna ku amartay inuu booqdo dhakhtarka. Stripe isagoo raacaya awaamiirta taliyihiisa ayuu tagay isbitaalka ciidamada. Dhakhtarku wuxuu baaris ku sameeyey qalabkii maskaxda Stripe ku rakibnaa, laakiin wax cilad ah waa uu ka waayey. Muddo kadib, Stripe wuxuu dhakhtarka uga sheekeynayay qalabkii cagaarnaa oo uu ku arkay guriga Ban, laakiin dhakhtarkan waxaas waxba ma uusan ka fahmin, oo wuxuu u diray inuu waxaas ka waraysto nin Arket la yidhaahdo. Arket waa dhakhtarka cilmu nafsiga ee militariga. Wuxuu ninkan tuhunsan yahay in dhibaatada Stripe ay ka dhalatay dilkii Rogueska.
Waxa uu kula taliyey inuu dhowr maalmood nasto oo ay wax walbana xalismi doonaan. Kor inta aysan kala tegin, Arkeed ayaa Stripe u ballan qaaday inuu cawada riyadiisa ugu brograamin doono riyo aad u wanaagsan. Riyadani waxay la xiriirtaa soo noqoshada Stripe gacalisadiisa oo ah haweeney aad u qurux badan. Habeenkii, iyadoo riyadiisu ay saas tahay oo wakhti cajiib ah qaadanaya, ayaa mar kale qalabkii maskaxdiisa ku rakibnaa u ciladoobay, taasoo ku khasabtay inuu soo tooso. Intuu soo fadhiistay ayuu eegayay saaxiibadiisa, kuwaas oo si nabad ah u hurdayay. Maalintii xigtay, Stripe, Rayman iyo Madiina waxay ku noqdeen tuuladii iyagoo dadka cunto siinaya. Halkaa Madiina waxay kooxdeeda ku wargelisay in Roojisku ay yimaadeen meel u dhoweyd, sidaas darteed kooxdan waxay aadeen goobta si ay u baaraan. Muddo ka bacdi, saddexdan askari waxay yimaadeen meel cidlo ah, waxayna baaritaankooda u isticmaalayeen daroon iyo qalabkii maskaxdooda ku rakibnaa. Intay kooxdan wada hadlayeen ayaa qalabkii maskaxda Stripe ku rakibnaa uu mar kale ciladoobay. Isla markiiba wuxuu ogaaday inuu urin karo cooska, taas oo uusan awoodin markuu qalabka shaqaynayo. Wuxuu isku dayay inuu Raymond arrintaas u sharxo, laakiin waa ay iska indhatirtay. Si lama filaan ah ayaa ay rasaas u bilaabatay, iyadoona Madiina ay madax xabad ka haleeshay, taasoo keentay inay islamarkiiba dhimato. Raymond ayaa kicisay daroontii, waxayna ogaatay halka uu shiishyahanku ku sugan yahay. Waxaa soo baxday in bahaladu ay qol kula jireen qori ee soo xadeen. Stripe wuxuu u muuqdaa mid wareersan, laakiin Raymond waxay go'aansatay inay gasho guryahan. Stripe oo weli jahwareersan oona dawaqsan kadib markii uu qalabkan maskaxdiisa ku rakibnaa shaqayn waayey, ayaa isagoo cagajiidaya Raymond raacay. Halkaas labadoodaba waxay ku arkeen qalab elektaroonig ah. Malaha tooshkii cagaarnaa ee Stripe uu horay u helay halkan ayaa laga keenay. Waxyar kadib Stripe wuxuu arkay waxaas wax ka sii daran, oo wuxuu arkay naag caadi ah oo ku dhuumanaysa mid ka mid ah qolalkii, taasoo isaga ka baryaysay inuusan dilin. Iyadu uma eko bahaladii Roojiska. Markaas Stripe ayaa u sheegay inay meesha ka baxdo, isagoo u ballan qaaday inuusan waxyeelo u geysanaynin. Iyadoo ay si tartiib tartiib ah iskugu dayaysa inay cararto, ayaa Raymond timid oo ay si arxandaro leh u dishay. Tani waxay ka yaabisay Stripe, wuxuuna su'aal ka weydiiyey sababta ay u dishay qof rayid ah, laakiin ma aysan la sii hadlin oo horay ayay u sii socotay si ay u disho dhammaan Roojiskii dhismaha ku jiray. Waxaa la yaab leh oo uu Stripe arkay dhammaan Roojiskii ay Raymond dishay inay u muuqdaan dad caadi ah, taasoo uu aad uga naxay. Raymond waxay rabtay inay disho wiil iyo hooyadiisa oo cabsanayay, laakiin ka hor inta aysan dilin, Stripe ayaa soo dhex galay oo uu garaacay ayada ilaa ay ka miir daboolmato. Nasiib daro, isna xabad ayaa ku dhacday oo uu dhaawacmay. Cabaar ka bacdi ayuu istaagay oo uu la baxsaday hooyadii iyo wiilkeeda, isagoo si daran u dhiigbaxaya. Intii Stripe uu sii waday ayaga, ayaa Raymond ay soo kacday oo ay aragtay iyagoo fuulaya gaarigii ciidanka. Isagoo calooshiisa dhiig badan ka socdaan ayaa Stripe wuxuu waday gaarigii oo uu geeyey bartamaha keymaha. Markaas naagtii ayaa Stripe ku soo jiiday godkeeda yar ee qarsoodiga ah, kaasoo ka samaysnaa laamo iyo wasaq, oo ayna bilowday inay dhaawaciisa ka dawayso. Isla markiiba isaga waa uu miirsaday, wuxuuna ka naxay naagtii faashadaha ku dhejinaysay dhaawaciisa. Naagtu waxay sheegtay in Katarina la yidhaahdo, wiilkeedana Alec. Waxaa kaloo soo baxday oo ay caddaysay in Roojisku ama bahalada ay ciidamadu ugaarsanayaan ay yihiin dad caadi ah, iyo in qalabka maskaxda askarta ku rakiban uu uga dhigayo inay dadkan ula muuqdaan sidii bahalo. Katrina ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qalabkii iftiinka cagaarnaa ee Stripe loo isticmaalay ay samaysay saaxiibadeeda si loo istaajiyo qalabka maskaxda askarta lagu rakibay oo ayna askarta dadku u arkaan sidooda dhabta ah. Qowmiyaddan Roojiska ayaa ay dowladdu baabi'inaysay in muddo ah iyagoo aan waxba galabsan. Stripe oo yaaban ayaa weydiiyey sababta ay dadka tuulada u necab yihiin qowmiyadooda, maadaama aanay dadkaas maskaxdoodu aan wax qalab ah lagu rakibin. Katarina ayaa ku jawaabtay in dadka deegaanka ay u arkaan sidii bini'aadam caadi ah oo kale, balse ay ula dhaqmaan sida kuwo ka liito. Taasna waxa u sabab ah dacaayadda laga sheegaya awgeed. Waxaa soo baxday in 10 sano ka hor ay dowladdu samaysay baaritaan DNA ah, taasoo wax walba beddeshay. Markaas qowmiyaddan Roojiska la yidhaahdo oo fuqaro u badan ayaa dadka laga dhex saaray. Ololahanna waxaa abaabulayay telefishinada iyo warbaahinta internetka. Nasiib daro, intay labadoodu wada hadlayeen ayaa Raymond ay raadkooda soo raacday. Hooyadii iyo wiilkeeda waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin isla markiiba waa la togtay. Tanna waxay ka yaabisay oo ay ka nixisay Stripe, iyadoona ay Raymond u soo socotay dhankiisa iyadoo qori ku fiiqaysa. Waxay markaas weydiisay inuu u sharxo sababta uu hadaatay u qiyaamay, laakiin Stripe oo weli naxdin iyo qoomamo ku jira ayaa naftiisa kula gunuunacayay waxaan oo dhan run ma ahan. Nasiib daro, waxay keliya tani ka sii xanaajisay Raymond, waxayna ku garaacday qorigeeda. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Stripe wuxuu soo toosay isagoo xabsi gidaar cad leh geeskiisa ku fooraraa. Isla markaas Arkeed ayaa soo booqday oo siiyey kafee. Wuxuu sidoo kale Stripe ka raaligeliyey inuu horey ka hagaajin waayey cilada haleeshay qalabka maskaxdiisa lagu rakibay.
Ninkan ayaa markaas sheegay in qalabka cagaaran ee uu ka helay gurigii ugu dambeeyey ee ciidamada loo diro uu cagsi ku yahay qalabka maskaxda lagu rakibo. Iftiinka aaladan ayaa gudbiya kood u eg fayras, taasoo damisa qalabka maskaxda lagu rakibo. Si kastaba ahaatee, Stripe ayaa waxaas oo dhan been ku sheegay, wuxuuna keliya ku adkaysanayay in Rogesku ay yihiin dad ayaga oo kale ah. Arquette taasoo uu qirtay, laakiin wuxuu ku andacoonayay in Rogesku ay khatar badan yihiin ayna tahay in la dilo. Intaas kadib Arquette wuxuu tusaale u soo qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo inta badan ay askartu wax xabado ah ka ridin qoryahooda. Haddii ay ridayaanna dhanka cadowga ma aysan u ridaynin. Masiirkooduna wuxuu noqday in la xiro ama la dilo. Sidaas darteed Arquette, si aysan ciidanku u diidin inay qowmiyadan laayaan, ayaa maskaxdooda uu ku rakibay qalabkan uu sameeyey. Qalabkan maas la yidhaahdo ayaa beddela dareenka askarta sida urta iyo wixii la mid ah, si ay si arxan darro leh wax ugu dilaan. Kadib waxa uu dhakhtarkan soo bandhigay muuqaal caddeynaya markii Stripe maskaxdiisa lagu beerayay qalabkan xilligii uu ciidanka ku soo biirayay. Waxaa soo baxday marka qalabkan lagu beerayay in dhammaan xasuustiisii hore la tirtiray. Si cara leh Stripe ayaa isku dayay inuu Arquette weeraro, laakiin ninkan ayaa isticmaalay qalabkii Stripe ku rakibnaa oo indhaha ayuu tiray. Dhakhtarkan ayaa markaas Stripe u soo bandhigay laba doorasho oo kale ah: inuu ciidan ku sii jiri doono oo uuna keliya tirtirayo xasuustiisa maalmihii lasoo dhaafay iyo sheekadii hadda dhex martay, ama inuu doorto inuu weligiisa xirnaado. Markii hore Stripe wuxuu doortay inuu xirnaado si uu go'aankiisa uga fekero. Arquette wuxuu Stripe maskaxdiisa ka daaray muuqaalka howlgalkiisii ugu horreeyey. Si kastaba ahaatee, muuqaalkan Stripe wuxuu ka dhex arkay dhacdooyinkii dhabtahaa ee dhacay iyadoo aan wax qalab ah lagu beddelin. Wuxuu arkayay isagoo si arxandarro leh u dilaya una tooriyeynaya dad caadi ah, balse uu markaas bahal ahaan u arkayey. Waxaa kale uu ogaaday in Rogeskii isaga ka baxsaday mishinkiisii ugu horreeyey ay ahaayeen Katarina iyo wiilkeeda. Sidii la filayey, muuqaalkan wuxuu qalbi jebiyey Stripe, wuxuuna aakhirkii go'aansaday in la tirtiro xusuustiisii maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambaysa, Stripe oo hadda ah sarkaal sare ayaa ka soo baxay saldhiggiisa una soo dhowaaday guri. Isagoo indhihiisu ilin ka qubanaysa oo dhoola caddeynaya ayuu si khiyaali ah u arkayey gabartii uu riyadiisa ku arkayey, taasoo ka soo socota dhanka guri cidlo ah oo maran. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.